Dadku, ma garanaysaa, waxaa suurtagala wax yaran ay isaga hor yimaadaan xaqiiq dhabta, laakiin waxay imaanaysa waxa weeye maalin walba waxa aad la kulanto iyo qaabkaad ula kulanto iyo siyaasadda aad kula kulanto. Siyaasadda ka socota koonfur ee especially meesha la yidhahda Muqdisho ayaa waxay keentay isu dhoweyn aan inaba caadi ahayn inay isu soo dhowaadaan Puntland iyo Somaliland. Horta taa waa inay fahantaan. Siyaasadda ayaa keentay inay, ma garanaysaa, maanta Puntland ku dhiirato inay tiraahdo gooni isutaagga reer Somaliland xaq weeye, waananu taageeraynaa. Nin siyaasi ah oo horay u yiro reer Puntland ma uu jiro oo arrinkaa, magaranaysa, ka hadlay. Reer Puntland siyaasiyiintooda waxay ahaayeen rag ka soo horjeeda meel walba markii, magaranaysa, ay noqoto international community ee dee dunida laga hadlayo, niman ka soo horjeeda, magaranaysa, inay Somaliland gooni isu taagto. Laakiin maanta waxay taageersan yihiin inay Somaliland gooni isu taagto ayay dhammaantood wada taageersan yihiin. Maxaa keenay? Waa siyaasadda Muqdisho taalla ayaa keentay. Nimanka la yidhahda Somaliland waa ay ka soo horjeedeen arrinkan, magaranaysaayey, waad ogeydeen Puntland dhibaatada ku sameeyeen ciidan ahaan, dagaal ahaan iyo, magaranaysa, qaabkay uga hor yimaadeen oo lahaayeen Garow waa hormurmursan. Maxaa keenay maanta inay yidhahdaan Puntland baan taageersannahay oo xabadda lagu soo rido waxa weeye xabad ana nagu soo dhacday bay nooga dhigan tahay? Waa siyaasadda Muqdisho ayaa keentay. Eeg, markaad leeyahay arrinku had iyo jeer siyaasaddu siday isu beddesho ayaa keenta qaabka siyaasiyiintu u dhaqmayaan iyo bulshadu. Anigu maanta u malayn mayo bulsho isaga dhow reer Somaliland iyo reer Puntland inay jirto. Even xataa waxaan waaway dhaweyta daawanayay dhalinyaro shacab, dhalinyaro yaryar oo runtii tiktokera ah oo haddana TikTok nala jooga, qaarkood yihiin, magaranaysaayey, youtubera yihiin, qaarkood, magaranaysaa, iska dhalinyaro maaragtay Facebook iyo meelaha soo gala oo imaanayay reer Puntland ah, reer Somaliland ah, oo intay diyaarad isu soo raaceen Puntland qaarkood imaanayeen, qaarkoodna Somaliland tegayeen, oo video iska duubayaan oo, magaranaysaa, bulshadii isdhexgalkeeda ka sheekeynayaan. Arrinkaas anigu isma lahayn wuu dhici doonaa muddo, waayo colaaddii ayna dhex dhigtay wixii ka dhacay, magaranaysaa, bahalkii Laascaanood daraaddeed. Laakiin waxay waa soo degdegtay, aadna runtii waan ugu faraxsanahay anigu, waana soo dhaweynaya. Marka waxaan idinkula talinaya waxay tahay dadkiinan qaarkood aaminsan wixii maaragtay waxa weeye shalay laysu qabay ama wixii shalay. Eeg nimayow, taariikh yar baan kaga sheekeynaya. Arrinkaas shalay bay u keentay hadda, magaranaysa, aan ku fekeray. Annagu ma reer haddaanu nahay reer keliya Majeerteen, waxaa jirtay 1979 inqilaab ka dhacay meesha la yidhahdo Soomaaliya. Laba nin oo Majeerteena hogaaminaya, la yidhahdo Ciro iyo nin la yidhahdo Cabdullaahi Yuusuf, labada Allah u naxariiste. Waxaa kadib dhacay ciidan bay ahayn. Ciidankaasi fiiri, ma uusan dagaalamayn qabiil, ma uusan dagaalamayn arrin kaloo siyaasadeed. Wuxuu ka xanaaqay wixii 77 dagaalkii ka dhacay iyo qaabkii loo hogaamiyey iyo qaabkii la yidhi total laga soo baxo iyo ciidamada sida loo xasuuqo. Weliba ciidamo badan baa jirtay oo dowladdu xasuuqday. Inqilaab bay sameeyeen. Waxay damceen, waxay yidhaahdeen ninkan meesha hogaaminaya nooma qalmo. Odaygii bay, magaranaysa, waxay jiraan ka tuura meesha. Nasiib xumo inqilaabkii waa, magaranaysa, waa fashilma. Labada ninba laba nin oo Majeerteena ahaayeen. Maxaa marka arrinkii kacaanku u bedelay? Wuxuu u bedelay totally arrin qabiil oo ah in Majeerteen lagu duulo. Haddaanu Majeerteen nahay, Soomaali oo idil waa iska kaa raacay waagaas. Taariikhda taariikh qoran weeye, laakiin waxaa jirta taariikh annaga noo qoran. Nin la yidhaahda Hadraawi iyo nin Allah u naxariiste iyo nin la yidhaahda, magaranaysaay, Gaariye, taariikhdoodu haddaad dhegaysateen haddeer even xataa YouTube-kay ku jirtaa. Waa labadii nin oo yidhi war sugaantan tirada badan ee Majeerteen lagu caayayo War faquuqan lagu hayo dadka Majeerteen ku haysaan, war waxaani wax saxsan ma aha ee joojiya Soomaaliyay. Wallaahi usan nin Daarood kale Ismaaciil usan samayn, xataa Harti uusan samayn. Iska daa Daarood kale, xataa Harti ma samayn, Soomaali kale iska daa. Marka horta waxaa jirta abaal gaara oona reerkaas la yidhaahda Isaaq aan u hayno. Taana ogaado, bugaag horaa noo yaalla. Marka magaras waa ka baxay baag.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdiqaadir, umaad maqashaa? Allay maqlaya talo.
Haya, ku soco, ku soco eedow.
Ah, okay, thank you. Waan idin salaamaya dhammaantiinba, thank you. Cabdiqaadir, adigana waan ku salaamayaa, soo dhow. Waniyow, su'aal baan ku weydiin lahaa. Horta bahashan siyaasadda dee waa iska noocaasoo oo danaha joogtada ah maaragtay isbedbedelaya weeyaan. Taariikhdaa hore Laascaanood waxba kaa weydiin maayo. Dee danahaaga unbaad horta ka dhex arkaysay oo dee markii dambena waa tii dhiiqadaasi ahayd sheekada ku dambeysay. Laakiin waxaan doonaya inaan su'aal kaa weydiiyo. Maanta markaa Puntland laabta u garaacanayso Somaliland inay noqoto dowlad meel taagan oo madax bannaan ay laabta u garaacanayso, alreadyna ay Somaliland noqotay dowlad la aqoonsaday. Maxay ugu filan tahay? Maxay kusoo biirinaysaa Somaliland? Shalay toole, example baan ku siinaya, tusaale yar. Shalay toole Puntland waxay ahayd maamul goboleedka ugu tunka weyn la dowladda federaalka Soomaaliya, macnaha ugu cadcad. Xamarna way iska dalaaqnayd oo dee aad bay u jilicsanayd. Malaha iminka hadda way yara naaxdo, waa kan dee Turkigu yara garab istaagay. Puntland baana dee fartii doonto qoraysay Puntland. Markaa runtii dee waxa weeyaan waxay garab istaagtay iyo may jirinba, oo dee taariikhda iyo siyaasaddeeda wayna ogeyn. Marka maanta oo Somaliland already dowlad noqotay, la aqoonsaday caalamka intiisii kalena, faylkeedu miiska yaallo, muxuu soo kordhinayaa Somaliland? Maxay usoo kordhinaysaa Puntland marka ay leedahay waa inay noqotaa dowlad madax bannaan? Credit nooceysa kaga heli kartaa Somaliland? Soo dhawaad, Cabdiqaadir.
Wallahi walaalow, horta waa su'aal wanaagsan weeye. Somaliland aqoonsi hadda ma haysato, reality marka laga hadlo. Cidda keliya anigu aan maqlay ee aqoonsi ka haysato waa, magaranaysaa, waa Israel weeye. Marka sidaa daraaddeed anigu waxaan aaminsanahay, niyow, taageerada Soomaali cidda doonto ha noqotee, cid walba waa u baahan tahay, uga baahan tahay. Aniguna anoo runtii kuu baanaya, wallaahi reality markaan kuu sheego, Soomaali cid macno leh ka leh dhinaca siyaasadda marka Somaliland laga reebo waa reer Puntland weeye. Hadday noqoto international, maxkamadaha adduunka, Yurubiyaanka, Western world, waxaan ku faanayo bilaashana ma aha oo wax dhaba weeye. Taageerada Puntland haddaad hesho, waxaan aaminsanahay inaadan taageero kale u baahnayn, reality marka laga hadlo. Aniguna maanta waxaan aaminsanahay, niyahow, kadib markaan arkay maalayacnimada Muqdisho taalla ee kala qoqobka ah ee aan fiiri, anigu waxaan ahay Majeerteen haddaan ahay, markuu Maxamed Siyaad Barre baxay, ninkii ugu horreeyey ee Villa Soomaaliya keena madaxtinimada wuxuu ahaa Cabdullaahi Yuusuf. Saddex nin oo Hawiye ah ayaa magaranaysaayay magaalada Muqdisho ka horreeyey Cabdullaahi Yuusuf. Saddexduba hotelay ku fadhiyeen, hotelay jiifeen, dibjirro ayay ka ahayeen, iyagoo fiiri, iyagoo weliba xataa Muqdisho sheeganaya ayaa isbaara u kala taallay oo hoteelle ay kula fadhiyeen. Macnaha qaabkay siyaasadda ka yihiin reer Muqdisho aan ku tilmaamaya. Maxamed Siyaad Barre markuu baxay, ninkii ugu horreeyey ee Villa Soomaaliya yimaado oo seexda Ee ka sameeya Villa Soomaaliya dowladdii inay ku soo noqoto wuxuu ahaa ninkii Cabdullahi Yusuf ayuu ahaa. Cayda naga qabsatay iyo dagaalka iyo aflagaadada iyo afxumada u malayn kari maysid. Annagaa le Muqdisho, annagaa le dekedan, annagaa sida tan ah jubujubajaada. Waxaa la yaabka nagu noqotay waxay tahay ilaa maanta oo 2026 lagu jiro ayay nacnacdaa iyo bujubajaadaa guraan. Annagoo marka su-aal baan isweydiinay. Markaa su-aashaan isweydiinay waxay tahay: war niyow, nimankan Isaaqa ah ee walaaladeen ah ee horumarka sameeyey, ee nidaamkay kala dambaynta samaystay, ee xisbiyada samaystay, ee dalkoodii wanaag ku soo dabaqaya, waxaan u daba taagannahay maxay tahay amaan ugu diidannahay gooniisutaagooda? Waa nonsense baynu noo muuqata, waayo waxay noola mid yihiin Jabuuti, waa dad walaaladeen ah wey, gooni bay u taagan yihiin. NFD waxay ku jirtaa, ma garanaysaa, Kenya. Kilinku wuxuu ku jiraa Ethiopia. Still waa dad walaaladeena. Markaa doonanaan booqan doonna, markaa doonanaan booqan karayna. Marka haddii Xamarba sidan ay tahay maalayacniga ah oo aynu maaro weynay, maxaynu nimankan walaaladeena Isaaqa ee Somaliland u daba taagannahay oon leenahay ma go'i kartaan, ma go'i kartaan ugu daba hayna? Ragga aynu sii dayn. Taageerada marka aan ku siinayaa taa weeye. Anigu waxaan aaminsanahay walaalkay jirana noqoto meeshaa doonta ka bax dalkaagu. Haddeer fiiri, right now adigoo goonistaaga, magaranaysaa, iclaansaday ayaa haddeer shacabku, magaranaysaa, ganacsigu ka dhexeeya. Somaliland waxay yimaadaan, magaranaysaa, Boosaaso. Dadka kalena waxay yimaadaan reer Puntland waxay yimaadaan, magaranaysaa, Berbere. Waa laga ganacsadaa, hoteelada iyo wax walba waa naga dhexeeya. Garowa haddeer markaad, magaranaysaay, waddada ay dhex marayso waxaad arkaysaa sarooyin, magaranaysaa, ay ku noqon tahay, ay ku qoran tahay Dahabshiil ku qoran tahay, oo dad Somaliland iska leeyihiin. Waa naga dhexay, dad walaal saa u wada degan baynu. Marka inaan Xamar kugu xiro oo aan 24/7 wax ka soo baxaya aana arag oo Xasan Shiikh iyo doqomo la midii ay madax ka yihiin, aniga waxay la muuqata doqonnimo.